War saaxiibayaal, soo dhowaada. Warku waa kulul yahay, waxaana ka eegi doonaa dhinacyo kala duwan. Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa uu ciidamo cusub ka qoranayaa waqooyiga Muqdisho, gaar ahaan beeshiisa Abgaal. Waxaana la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay uu xaraystay ciidankii ugu badnaa, kuwaasi oo uu ka helay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir iyo degmada Gubadley. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ciidanka uu Sheekh Shariif qoranayo iyo qorshaha laga leeyahay. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa Maha Salaad iyo Macalin Mahdi ayaa ku guuleystay in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan ciidan beesha Habargidir meelaha ay joogaan laga qori rabay, isla mar ahaantaana Muqdisho loo soo qaadi rabay si ay uga qayb noqdaan Badbaado Qaran. Saraakiil ka soo jeeda beesha Habargidir ayaana gebi ahaanba waxaa laga celiyey in ay Badbaado Qaran ku biiraan xilli lacag badan loo soo bandhigay. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa saraakiisha Abgaal iyo saraakiisha Habargidir waxa ay la safteen Xasan Sheikh, dhabarka ayayna ka jebiyeen Sheekh Shariif iyo raggay kale ee Habargidirta ahaa ee qorayay ciidanka. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ciidamo ka soo jeeda beelaha Daarood oo loo diyaariyey in ay soo weeraraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Puntland arrintaasi qorshahaas ayay bilowday, waxayna rabaan in ay iyagu dagaalamaan maadaama ay waayeen ciidan beelaha Hawiye kasoo jeeda oo madaxweyne Xasan Sheikh ka saara madaxtooyada Soomaaliya. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa. Soo dhawaada. Haddii taa markii idinkugu horreysay idina soo booqataan, nagu soo biira, muuqaalkan sheergaray. Haddii aad hore inoola joogteena, waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka wararka degdega ah ee halkan aynu ku baahino saacad walba. Waa tahay, aan ku bilaabo daawadayaal. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu gorgortan ku bilaabay saraakiisha beesha Abgaal, isaga oo sidoo kale kulamo hoose la qaadanaya xubno uu isleeyahay waxay heli karaan ciidamo ka caawiya in aad aasaasto Badbaado Qaran. Xoga soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweyne hore Sheekh Shariif uu dirsaday rag kuwaasi oo ka shaqeynaya in ciidamo cusub looga soo qoro waqooyiga Muqdisho. Ciidamada la qorayo ayaa isugu jira ilaa iyo markaasi 500 oo ciidan ah oo laga rabo inay ka yimaadaan waqooyiga Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Kaaraan ilaa Gubadley. Xoguhu waxay sheegayaan in ciidankaasi fadhiisin looga sameyn rabo degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Mirinaayo. Haddaba baraarug la-aan ayaa muuqata. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku guuleystay in saraakiisha beesha Hawiye oo ay kamid yihiin Xaadoole, Sani Cabdulle Xuubey iyo xubnaha kale ee dabcan Gacmadulle uu kamid yahayba gebi ahaantoodba ay Xasan Sheekh raacaan oo aysan Sheekh Shariif la hadlin. Xoga soo baxaya ayaase xaqiijinaya in Xasan Sheekh, maadaama uu saraakiisha ku guuleystay, wax muhiimad ah uusan siineynin ciidanka markaasi dhalinyarada ah. Laakiin Sheekh Shariif ayaa taas bedelkeeda waxa uu bilaabay inuu qorto ciidamo dhalinyaro ah oo firfircoon, kuwaasi oo uu lacago ku siinayo in ay Badbaado Qaran kusoo biiraan. Haddaba ma u suurageli kartaa? Waa su-aasha meesha taagan. Dhinaca beesha Habargidir markii la aadana, gebi ahaanba kama soo muuqdaan wax Badbaado Qaran ah goobaha ay caanka ku yihiin Habargidirta. Tusaale ahaan, saraakiisha Habargidir waxaa la sheegay inay xalal la wada fadhiisteen Macalin Mahdi iyo Maha Salaad, waxayna kala hadleen in arrintaasi gebi ahaanba wax saameyn ah aysan ku yeelan, waana ka aqbaleen, waxayna sheegeen inay la shaqeyn doonaan madaxweyne Xasan Sheekh. Taasi maxay muujinaysaa marka? Waxay muujinaysaa in la kala guuleystay. Yaa guuleystay? Waxaa guuleystay Xasan Sheekh iyo saaxiibadii. Maxay ku guuleysteen? Waxay ku guuleysteen inay meesha ka saaraan wax Badbaado Qaran ah. Marba haddii saraakiisha Hawiye gebi ahaantoodba meesha laga saaray, waxaa muuqata in Badbaado Qaran aysan asaasmi karin. Murursadaha ayaa laga yaabaa in waxlaabo markaasi kooban ay kasoo shaac baxaan oo ciidamo kooban ay soo bandhigaan, laakiin waxbayn ma noqon doonaan, maxaa yeelay Jacfar oo keli ah ayaa hadda ka dhaqdhaqaaqaya beesha Murursade. Si kastaba ha ahaatee, hadda wuxuu u muuqanayaa xaalku in uu Xasan Sheekh ka guuleysanayo mucaaradka oo isu dayayay inay Muqdisho ka sameeyaan Badbaado Qaran, maadaama uu ku darsaday muddo hal sano ah. Dhinaca kale, markii la waayey wax beesha Hawiye kasoo jeeda oo dhaqdhaqaaqa Badbaado Qaran ka qayb qaata, Shariifku gacanta ayuu taagay, waxa uuna xogtii la wadaagay raggii saaxiibadii ahaa ee Daaroodka. Daaroodku waxay yidhaahdeen: Sheekh Shariifow, haddii adiga aadan Muqdisho wax saameyna ku yeelan karin oo cidaadii Hawiyaha aadan keeni karin, annaga ayaa ciidan ku siinayno ee walba shaqogeli oo dagaal geli. Xogaha ayaase sheegaya in gebi ahaanba lala socdo dhaqdhaqaaqa ciidamo la rabo in Puntland si hoose looga keeno, kadibna Muqdisho lasoo dejiyo oo ay halkaasi ka dagaalamaan. Xitaa waxaa laleeyahay Deni iyo Axmed Madoobe markii ay yimideen, ciidankii qaarkood waa ka tageen oo hadda Muqdisho ay ku sugan yihiin oo guryo gaara ayaa la geeyey si ay markii loo baahdo qoryo keliya loo siiyo ayna u shaqo galaan. Taasi maxay muujinaysaa marka? In la isku dhaban yahay Oo wax walba ay isbedeli karaan maalmaha soo socda. Maxaa yeelay Madaxweyne Xasan Sheekh waxuu ku dhawaaqay muddo kororsi hal sano ah. Hal sano oo muddo kororsi ah mucaaradku waxay la mid tahay wax weyn ayay uga dhigan tahay, waxay ka xigaan inay ku dagaalamaan intii uu Xasan Sheekh Villa Soomaaliya iska joogi lahaa hal sano. Haddaba Xasan Sheekh hal sano yaa u ogolaaday? Waxa uu ogolaaday dastuurka Soomaaliya. Dastuurka ayaa waxaa qoraya, waxa uu qorayaa muddo xileedka hay'adaha dowladda waa 5 sano, baarlamaankana hal sano kale usii dhinaanayo. Marka si kastaba ha ahaatee, sidii horey u dhacday oo caadada ahayd, haddii muddo kororsi uu meesha yimaado, dowladda markaas joogto xubnaha kasoo horjeedo ee mucaaradka ku ah ayaa ku jawaabi jiray in ay soo sameeyaan ciidan badbaado qaran ay u bixiyaan, kadibna ay xaafadaha Muqdisho isugu geeyaan, halkaasna ay muujiyaan awood ay leeyihiin. Haddaba taas ma dhici karto oo hadda Xasan Sheekh fursad weyn ayuu haystaa. Waana arki doonaa, saaxib yaal, haddii Allah wadala uu raali ka noqdo, sababaha iyo saameynta ka dambeysa in Muqdisho ay noqoto mid marba marka ka dambeysa issoo tarayso, wararkeeduna ay yihiin kuwa aan inaba caadi ahayn oo laga cabsi qabo in Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado tallaabooyin waaweyn, lagana yaabo xitaa in lasoo xiro xubno caan ah oo mucaaradka ka mid ah, sabab la xiriirta in ay markaasi abaabulayaan dagaalo ama ciidamo mucaarad ah, taasi oo muujinaysa ama meesha ka saareysa fahamka guud ee laga haysto dowladnimada. Makula saxan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu tallaab wax ku ool ah ka qaado xubnaha mucaaradka? Daawada, adiga arrinkaasi sidee u aragtaa? Soo dhowow. Haddii taa markii kugu horreysay nagu soo biir, muuqaalkaana share garay. Mahadsanid.
Horjeeda dhallinyaradan Soomaaliyeed waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed. Marka ku xadgudubkoodu wuxuu u dhigmaa in lagu xadgudbo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nasiib darro ah nidaam wakhtigiisu dhammaaday oo shalay marka uu bannaanka joogay xorriyatul qowl iyo dowladnimo iyo dimuqraadiya ku hadaaqayay, maanta inay waxaanu ka soo baxaan. Runtii arrin la aqbali kara ma aha, arrin u qalanta ma aha ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, dhallinyarada Soomaaliyeed meelay joogaanna. Arrintan waxaan ugu yeeraynaa inay ka dhiidhiyaan in walaalkaa la xiro oo walaashaa la xiro oo qof Soomaaliya la xiro oo loo xiro dulmi iyo ra'yigaagaa sheegtay iyo arrin dastuuri ah oo xuquuqdiisa asagoo gudanaya inaa ka aamusto sax ma ah. Marka dhammaanteen waa inaan u istaagnaa arrintaas. Arrinta labaad oo aan raba inaan sheego waxa waaye, dhaqankan dhaqan cusub ma ah, waa la soo arki jiray. Waxaa iska leh nidaam kasta oo dictator ah. Dowladda Maxamed Siyaad Barre markay dhacaysa maxay u dhacda ma taqaanin? Waxay u dhacda guryahay baari jirta, hubaan raadinaa dhihi jireen. Hubkan ayagaa bixiye, ogow, hubka iyagu ay bixiyeen iyo intay soo raadiyeenna dadka dhici jireen, gabdhahana waa farxumay jireen. Haddana waxa soo socda ama waxa bilowda waa intaas. Magaalada Muqdisho aan ognaa maanta inaan laguba soco karinba, dadkeeda in la baara maxay uga baahan yihiin? Waa wada ognahay, albaab kasta waa la taagan yahay, meesha laga soo gelaayo kontaroolaa yaala, waa la kontaroolaa dadka. Waxay ahaydaba checkpointiyada maanta gudaha yaalla in la qaado, qof gurigiisa in loogu taga ma aha. Marka waxa dhacaya waxa waaye, shalay qofki waa la barakiciyey, kii harana habeenkii ma hurdi karo, gurigiisa loogu tagaya, loogu socda, waxuu haystaa laga qaadanaya. Kii u dhaqdhaqaaqa xorriyadda dadka iyo xorriyadda naftiisana xabsiyaa la geeyey, waa la jirdilay, waa la qaawiyey, waa la dhibaateeyey. Xogtu waa wada haysinaan u malaynaya. Dad badan oo soo marayaa jooga, kuwo badanna iyagoo guryahooda joogaana la handaday. Arrintaas marka arrin dowladnimada u habboon ma aha, arrin wakhtigeedu la jooga ma aha. Waa arrin adduunka ay soo dhaafeen 800oo sano, 1000 sano ka hor ay soo dhaafeen. Soomaaliduna wax ay ka dirireen taasayba ahayd. Dadka marka wax kasta lagu cariiriyo oo nolosha lagu cariiriyo oo socodka lagu cariiriyo oo xorriyadooda loo diido, waxay ku khasbaan inay isdifaacaan. Maxaa yeele wax loo reeba ma jiraan. Dowladdan waxaa loogu dulqaatay waxaan loogu dulqaadan dowlad ka horreysay. Sababtuna waxaa intaas waxaa leslahay, warbal amnigu hadduu noo hagaagayo aan dul qaadanno. Wuxuu hadday xadka dhaafaan waxay isu beddelayaan cagsi. Amniga hadda wuxuu isu beddelay wax laysku dhibaatay isu beddelay. Waa ogtihiin, dhallinyaraa la xabadeeyey, kuwaa la xiray, kuwaa la handaday, kuwaan guryahooda aadi karin oo dhuumanaya ayaan aadi karin. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen ra'yigooday cabireen ay ka qabaan nidaamka jira oo wakhtigiisu dhammaaday iyo xaaladda dalka ka jirta. Arrintaas marka dadka fulinaya ee loo adeegsanaya ee dhaqaalaha ka samaynaya checkpointiyada magaalada Muqdisho yaalla uma yaalin amniya, dhaqaale u yaalin, dhaqaala doonay u yaalin. Waana wada ogtihin, dhaqaala la iskaga qaada, amni uma yaalin.
Amni calaaqa lama laha. Amni waxaa laga sugaa xuduudda. Amni lagama sugo guryaha albaabkooda, jidadka dhexdiisa lagama sugo. Adduunka dhan amnigiisu waa standard. Waxa meeshan yaalla, dadka xukuma checkpointiyada balwaraysta dhaqaalaha ay ka sameeyaan. Madaxda dhaqaala loo geeyaa, ayagoo dhaqaalay ka sameeyaan. Yaa laga qaadaa dhaqaalahaas? Waxaa laga qaadaa bulshada Soomaaliya aa laga qaadaa. Marka waxaa jira dowladnimo ma aha. Waxa laysku dhibaayana waa sharcigii iyo rabitaanka jacaylka aan jecelnahay dowladnimada aan u dul qaadanayno ayaa la iskaga faa'iidaystay arrintaas. Marka wakhtiga ay dhammaanaysaa soo dhow. Waxaan rabaa inaan ku sii daro, nidaamka wakhtigiisu dhammaaday wuxuu isku dayaa dadka inuu dhibaateeyo. Abaabul ciidanuu ku jiraa, waa wada ognahay. Mudaaharaadka la soo dhaafay wixii uu sameeyey waa ognahay, haddana abaabulka uu ku jiraa waa ognahay. Ayadoo sidaas tahay, dad masaakiina oo wax magarato ah intuu lacagtii uu ka dhaca ummadda siiyo inuu yidhaha dadka aflagaadeeya, anaa laydilaa. War ninka raba inuu wax dilo waa adiga. Ninka raba inuu wax dilo oo xukunka raba inuu xoog ku joogo oo sharciga diiday oo maamul goboleedyadii markii uu dhowr sano ku hayay sharci darro, hadda yidhi nin la arkaba ka tag meesha, haddii kale xabadaan kuu qaadanaya. Waa maqasheen waxa ka dhacay ama waa ogtihiin waxa ka dhaca Baydhabo. Galmudug hadda waxa ka socda waa ogtihiin, Hirshabeelle waxa ka socda waa ogtihiin, wax cad waa. Madaxweyne annaga waxaan kula talinay, madaxweynuhu sharcigaa madaxweyne ku tahaye, dadka sharciga ku hag oo waxaa tidhaahda war wakhtigiinu waa dhammaadee doorasho gala. Intaasaa uga adagta. Hadda maxay taagan tahay? Bax iyo bixi maayo. Maxaa ku xiga? Xabadaa ku xigta. Yaa wax dilaaya marka? Ciidankii la rabay inay amni sugaan, amni ma sugaan. Waxay ka shaqeeyaan in dadka lagu caburiyo, siyaasiyiinta lagu caburiyo. Waxay ka shaqeeyaan shacabka in lagu caburiyo. Waxaa dadku ay cabasho ka joogaan shilin Soomaaliga lagu dhaqdhaqaaqaya daaqadda in laga saaray. Yacnii meel kasta ummaddu ay ka dhaqaaqayso dhuuntaa laga qabto. Waxaad is leedahay, war dadkaan ma waxaa loo soo diray ummadda inuu adeegaan mase inay dhibaan? Amniga waa lagugu dhibay, nolosha waa lagugu dhibay, xorriyaddaadii waa la qaaday. Shirkadihii iyo kambaniyihii dadka ka shaqaysanayay intooda badan waa fakhriyeen. Dhallinyaradii waa kuwaas, waa taataagan yihiin. Kii raba inuu xorriyaddiisa cabirana xabsiyaa la geeyey. Hay xaggee noola wadaa marka? Dadkii guryahooda laga barakiciyey, bannaankaa loo tuuray. Marka waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inay u diyaar garowdo marxalad xaasim ah. Marxaladda xaasimkaana waxaa waaye, nidaam kasta oo dictator oo kibra maalinuu jabaa. Wuxuuna jabaa markuu shacabka gacmaha ku dhuujiyo jabaa. Wakhtigiyaa soo dhow, ha loo diyaar garoobo.